بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh ee ina soo waafajiyey bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxaa jiray dad fara badan oo soo gaaray Shacbaan aakhirkeeda, haddana aana nasiib u yeelan inay soo gaaraan bishan barakaysan ee Ramadaan. Sidaa daraaddeed waxaa laga doonayaa marka in Alla subxaana wa tacaala aan ku shukrino si nicmada uu noogu siyaadiyo, insha Allah. Bisha khayr Allah noogu dhammeeya, dadka laga aqbalan Allah nagu dara. Intaas kadib, halkan waxaan u joognaa mashruucan Youth Light Organization ayaa soo agaasimtay. Alla subxaana wa tacaala ka sokow, ayada ayaa suuragelisay inaan maanta halkan isugu nimaadno si aanu u kaalmayno dadka walaalaheen ee macnaha masaakiinta ah, una baahan bishan barakaysan in la garab istaaga si looga caawiyo waxyaabo ay ku afuraan. Haddii wax yar dib aan u laabtay Youthlight taariikhdeeda, Youthlight waxaa la aasaasay 2018-dii, waxaana la diiwaangeliyey 2019-kii. Alxamdulilah, laga soo bilaabo wakhtigaas waxay samaysay mashruucyo wax ku ool ah, sida in ay caawimaad gaarsiisay walaalaheen ku xaraysan prisonta oo aanan jirin cid micnaha ka warqabta. Sidoo kaleeto waxay samaysay in ay afuran u samaysa dad aad u fara badan oo ku nool magaaladan Mandheera. Sidoo kaleeta waxaa jira mashruucyo kaleeto oo ay qabato oo yar yar ah, sida educationka iyo qaybo kaleeta. Sidaa daraaddeed Youth Light waxay ka kooban tahay afar qaybood ama afar department. Number 1 waxaa weeye educationka, qaybta waxbarashada. Number 2 waxaa weeye qaybta caafimaadka. Lambarka saddexaad waxaa weeye dacwa. Lambarka afraad waxaa waaye peace and development. Marka intuba wax bay ka qabataa. Siday hadda u tahay bilow, macnaha taageeradana ay u yar tahay, haddana way u muuqataa waxqabadkeeda. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa walaalaheena muxsiniinta meel walbo ay joogaan in ay nala garab istaagaan walaalaheena danyarta ah. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay in aan isu naxariisa, gaar ahaan xiliyadan la jooga bisha Ramadaan, laguna jiro wakhti aad u adag oo abaaro fara badan ay jiraan. Marka warka ma sii badinayay, waa laiga dambayn doonaa insha Allah. Waxaan boorinaya mar labaad in aanu garab istaagno walaalaheena danyarta ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, alla wuxuu yidhi rasuulka calayhi salatu wasalaam, walaalkiin qofka intuu walaalkiis caawinayo, Alla subxaana wa tacaala ayaa asagana caawinaya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Marka ajar fara badan baan ka helaynaa insha Allah. Aanu isgarab istaagno walaalaheen, aan caawino. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Youthlight maanta waxay isku diyaarinaysaa in ay maanta ugu bilowdo qaybta ugu horreysay afurinta masaakiinta magaalada, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ku bilaabaynaa 10 qof ama 10 family ayaa maanta ku bilaabaynaa inaan afur siino. Afurkaas oo ka kooban dhowr shay: burkiyaa yaala, bariiskiyaa yaala, sokortii, timiraa taala iyo saliidaa taala ayaan insha Allah ugu deeqi doonaa dadka masaakiinta 10-ka qof ugu horreysa oo mise 10-ka family ugu horreysa maanta aan bixin doonaa. Sidoo kale waxaan siin doonaa insha Allah transportka ay inta ku imaadeen ee ay ku noqon doonaan ayaan cash siin doonaa insha Allahu tacaala. Marka familiga inay ka faa'iidaystaan ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan muxsiniinta ka codsanaynaa, dadka walaalaha oo khayrka jecel, inay barnaamijkan nagu garabsiiyaan, ay nagu caawiyaan sifa masaakiinta meel walba ay joogto aan u kaalmayna. Asalaamu calaykum waraxmat
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, oo Ilaahay mahad iska leh oo bishaan barakaysan oo no gaadhsiiyey unikoon caafimaad iyo nicmo qabno no gaadhsiiyey. Oo alxamdulilah, dadka maaragtay sidaynoo kale hoose oo dadka oo socon karin, waxba haysanin, oo maamad iyo aabbe iyo hooyo qabin oo masaakiinay, maanta waxaan helnay cuntadoo nagu filan. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Ummadda walaalahayna oo noo soo xalay hataa se afurka ku helayn dhahayna oo khayrkhayr ku jir, maantana farax weynaan qabnaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Maasha Allah, shukran, jazaaka Allahu khayran. Dadkaasoo abaabuleen oo maaragtay ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Unukuna waxaan Ilaahay baan u barinaynaa Ninkuna marka bishaan barakaysan dadka oo sidii masaakiinta oo sidaynoo kala caawinay, Ilaahay ajar iyo xasanaad aasiyo, idinkana ajar iyo xasanaad aasiyo. Ilaahay roob, Ilaahay roob oo marqa roob Ilaahay na siiyo, roob Ilaahay na siiyo. Bishaan barakaysan ajarkeeda Ilaahay na siiyo. Muslimiinta oo marka oo maanta kubr maanta waa kubraysanayahay. Maanta waa maalin oo maaragtay dad toogsanaynin oo sidii fiican afar ku helayna. Maanta alxamdulilah, saama ku filanaynin maantana alxamdulilah. Yarxamukum man fi lardi wa yarxamukum man fi samaai. Hadday idinku isku naxariisataan, Ilaahay baana korkaan igu soo naxariisana kuy. Haddana oo dadka sidayna oo kale dhibaataysan, ogoomaha sidayna oo kale oo dadka isku fiiriyo, Ilaahay bana waa noo naxariisanaya. Alxamdulilah, maanta waa maasha Allah. Shukran, jazaka Allahu khayran. Ummadda walaalayn soo abaabuleen oo shaqadan soo geliyeen, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ku siiyo. Dadka oo maaragtay familigoodii oo qabri ku jiran, Ilaahay janna fardows ha geeyo. Shukran, jazaka Allahu khayran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsanahay walaaleheen raashinka soo sadaqaysteen afurka. Waa ku faraxsanahay. Sadaqa Allah uga dhiga dadkooda aakhira jir iyo sidka aakhira iyo sida adduunyaba Allah uga dhiga. Waa ku mahadsan yihiin.
Walaalahayna intaana soo taakuleeyeen horta waa mahadsan yihiin. Waalidiintoodii iyo inta ay iyaga baxsadayba adduun iyo aakhira Allah u shafeeco. Maaragtay, annagana muslimiin haddaan nahay, Allah noqdo kulmiyo kuwa isu shafeecana Allah naga dhigo. Wassalaamu calaykum.